Eeyo waayo wallah.
Haa wallaahi bilaah. Haddii dadtaada ay ku wadanin, dad kalaad kuu rabahe, abaayo.
May.
Yaa.
Waa maya, istaahiley.
Tasheetee. Halo, haa Yalxow.
Diamond, waa ku salaamay. Wax yar waa cashaynowaa. Waa habeenkaagii soo maa, habeenkii Style Diamond.
Halaati meeshan u bahdili maa Yalxow, adaa waxaan u sababahay oo ujeedaa dad qof wax ii dilo uma lahane.
Maya, horta waqtiga ma ku dhacda waqtiga?
Waxay ugu dhici weyda waa ujeedaaye, maxaa qaldan?
21 daqiiqay dhaaftay.
Waa igu dheelay oo hadda Daauud Abgaal kolley anuka cid kale uma socone, ma anoo maykara keliya ka socda, waa la yaabay.
Haa walaa.
Hadde istaahiley, anigu dee sida Roberta Calasow ummadda been uma sheego, milyaneera ah ma dhaho, anaa wax idinka roon ma dhaho.
Maya, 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 horta odaygaas meesha ku sheegina buwana haddaa baahanaa bakti ma cunaayay odaygaas.
Axay.
Qolkeyga ku sheegin, qolkaa iga wasaqaynaaday otee.
Axay, maxay leedahay?
Qolkaa iga wasaqayn ku sheegin intaas meesha. Oh my God, wallahi waa tanaa qoftaana iga naxata, war diyaarad ii soo diray. Alla walaal.
Cabaasaa la dhahaa wiilkaas, waa aqaanaa, Ingiriisku degan yahay.
Wallaahi.
Okay, istaahiley, ma ku bilowday hadde waaye heesaha iyo hadal le socda. Anima waxaa u maleeya one hour inuu dhiman yahay.
Alla walaal, walaal.
Waa Tiimkaaga 40 daqiiqa ka dhimanay dhahowaan inaadeer.
One hour ma dhinno. Maya, maya, tama dhinno wallaahi, way ku dhacday, ma garatay? Yurub 4 saac waaye, way ku dhacday.
Maya, Ingiriiska waaye 4 sac markay tahay dee inaadeer.
Haye.
Haa, aniga waqtiga ku hayo waxaa ka dhiman 40 daqiiqo, ma fahamta?
Cabaas walaaltay, aada u mahadsantaa soomaalinimo. Wallaahi anoo soomaalinimo istaga soo dhadsadaaba lee qaataba, because dadkaas wax matarayaan. Waxaa la yidhi moogtahay, Muuse Suuda wuxuu yidhi moogtahay, ninaan qof ciddaan ku rabin adigana diid. Marka wallaahi hadda waa taasaa, anoo soomaalinimo istaga soo dhadsado oo diris dirif iyo Mirifle iyo reer waqooyi iyo Daarood iyo Hawiyaha tale, wallaahi anoo istaga soo dhadsadaa ii dhaantay abtiyaalta maaragtay. Wallaahi wax la sheegta ma oo mudnaba uf, wallaahi bilaa way ceebeeyeen.
Istaahiley, istaahiley, loogada gadaal soo saar, weliba daqiiqado badanaa dhiman, sii sheekay. Baahashana Abgaal maaha iyo Soomaali, waa Daauud, Daauud waay, ma fahamta?
Daauudta waa yacee walaal, abtiyaalta fiiri, Daauudta haddaan sheegtay dee abtiyaalta hadduu Daauudta xumaado, abtiyaalta tale inay ii diraan bay ahayd walaal, ay iga qurxiyaan. Maxaa qaldan?
Maya, waxaa dhima ee waqtiyaa dhiman.
Fiiri Waayo walaal, aniga moogtahay Daauud ista dhal aniga miihi, hooyadii harteebtiyaal waaye, harteebtiyaal abtiyaashay waaye maho ayta naftirtooda tiiftiro way leeyihin, ma ii imaadaan, ma ii diraan harti abtiyaalta toos.
Abay.
Ani Daauud ista dhal mii. Daauud waxaa laga yaabaa cunsuryaal inay yihiin ee aniga maarata harti abtiyaal ay necab yihiin, isna gabadhaan reer harti abtiyaal reer abtiyaal way. Laakiin aniga haddii Daauud buu ii dheeli waaye, abtiyaalta labada ani labaan ka dhashay, ista dhal miihi aniga, ma fahmaysaa Yarxu? Dadka ista dhasha miihi, abtiyaalta oo Daauud ista dhal miihi aniga. Harti abtiyaal iyo Daauuda istee dhaleen. Marka haddii Daauud xumaaday, qof harti abtiyaal oo laba qof oo tiiftira ta soo baxda mala miya meesha? Maxaa qaldan? Oo xataa gabadheyna maaragtay abti ay dhahaan xataa, maxaa qaldan? Way problem. Alla waa ceebeen, idhaafniyo Ilaahayow, adaa weyne waaxid ya. Ani Daauud waa ogahay dad cunsuri waaye, ma darata, dad xun waaye. Ani walaahi waa isku haleynaya dadkaada, waa isdhahayay maalintii meeg ii qaateen oo maaragtay Roberta madax tutub oo meeg ii qaatay, taas horta inaa qolkayga ku sheegay ma baahani. Maalintaasaaba ogaayba ani inayna dad ahayn. Laba wiilaa maaragtay habeenta maalintaas oo qolta yubas waxay igu dirtay. Kadib labadii wiil xataa hadda uma jeedo. Martee wallaahi dhib ma lahan, ma darata, berin way kusoo sheeganayaan. Martaa wax noqotay badheyni ay ku leeyihiin. Ani waa ogaa beri hadda maaragtay inay ititirsan doonaan adduunyada. Fiir Soomaali, ani waa ogahay maanta qoftii fiiri baawur wato, haddaa maanta lacag yeelo lahay oo Yurub ta shaqaysa lahay oo diyaari haysa lahay oo dibar dad u baahnay naqa lahay, waa lay wadwadi lahay dibadheeni, dibadheeni, dibadheeni. Hadda waxaa isleeyahay wax uma haysato. Soomaalidana motahay qofta waxaystay buunbuuniyaan, macalad weeyaan. Laakiin qofta maaragtay miskiinta ah, si kasta dadkiisa hadduu u sheegto wayba yasaanba, ma buunbuuniyaan, because wuxuu isleeyahay wax ma haysto.
Laakiin beri markaa wax haysato, adeer iyo eeday, abti, dadka i caaya maanta ama wax ii diri lahaa, tifta ii diri lahaa, anoo magac Daauud usoo fadhiistay, beri waxaa laga yaabaa dee gabar dhalinyara ah moogtahay, waa laga yaabaa inaan business helo, nolosheeda saan iska bedesho, yah, maaragta ganacsi ama shaqo helo fiican. Adduunyadu waa hiltatil labadiis, adduunyadu waa wareeto, wax kasta way dhici karaan, fahmaysaa? Weli aniga waa noolahay, mana dhiman, waana dhalinyara oo duqmiihi. Marka waxaa laga yaabaa dadkaa maanta iyasaayo oo daa-uudnimo iyo abtiyaalnimo iyasaayo, berri inay tabadheyni tabadheyni soo dhahaan,